Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Golson TV. Kusoo dhawaada warar falanqeyn iyo warbixino aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ballanqaad muhiima uu ka helay Midowda Yurub. Ballanqaadkaasi ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo. Firdhiye, hogaamiyaha ku-meel gaarka ee SSC ama Khaatumo, waxa uu tegay furimaha hore ee dagaalka, waxaana uu markaasi ka hadlay isqabqabsiga Somaliland iyo SSC. Dowladda Kenyana waxa ay daydayeysaa oo iraadinaysaa xubno ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab oo 35 gaaraya. Waxaan soo gudbin doonaa baadigoobka xubnahaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaashan halkan sida tooska wararka uga qaata, adigoo le garanaya, shar garanaya, la wadaagaya saaxiibadaada. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Golson TV. Mar kale kulan wacan. Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ah waxa uu ballanqaad muhiima uu ka helay Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Karin Johansson. Ra-iisul wasaaraha iyo safiirku ayaa kulankan waxay markaasi uga wada hadleen arrimo dhowr ah ay ugu horeyso xoojinta iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Xamse Barre ayaa Midowda Yurub uga mahadceliyey taageerada dhinacyada kala duwan leh ay siiyaan Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay xoojinta taageerada ku aadan dhinacyada amniga, xasilinta, horumarinta adeegyada bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha. Danjire Johansson ayaa sheegtay in Midowda Yurub uu sii wadi doono taageeradooda Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaaruhu u ballanqaaday in xilligan Midowda Yurub kaalin muhiima ka qaadan doonto barnaamijka xasilinta deegaanada laga xoreeyey kooxdaasi maleeshiyada ah. Dagaalka kooxdaasi argagixisada ka dhanka ah ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa kooxda laga xoreeyey deegaano iyo degmooyin muhiim u ah oo sannado badan ay gacantooda ku jirtay, taasoo dib u dhac xooggan deegaanadaasi ay ka dhaceen. Tan iyo markaasi xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre ayaa dadaal badan ku bixisay sidii deegaanadaasi loo gaarsiin lahaa mucaawino iyo adeegyada dowladda ee muhiimka u ah dadkaasi, kuwaasi oo markaasi aanan helin adeegyadaasi muhiimka ah ee dowladdu ay bixiso 10kii sane ee u dambeeyey. Si kastaba, waxaa dhowaan si rasmi ah u bilaaban doona wejiga labaad ee diriirta ka dhanka ah kooxdaasi maleeshiyada ah ee Al-Shabaab, kadib markii uu soo idlaado wejiga hore ee dagaalka oo hadda dhamaystirkiisa uu ka socdo gobollada dhexe, si loo guda galo wejiga xiga ayna ka qayb noqon doonaan ciidamo ka socda dalalka deriska ah, kuwaasi oo magac ahaan qaadan doona dalalka safka hore, sida markaasi ay xaqiijiyeen ama ay ku warrameen xubno dhanka ammaanka ah ama dowladda federaalka Soomaaliya kol sii horreysay ay ku sheegtay. Si kastaba ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inagu xiranow, haddii aanu amuurtaasi ka baxno, dalalka haddaba dagaalka safka hore soo geli doona ee deriska ah ee magaca dalalka safka hore qaadan doona waxaa ku jirta dowladda dalkaasi Kenya oo iminka magaca AMISOM ahaan Soomaaliya uga howlgasha. Haddaba Kenya waxay markaasi baadigoobaysaa 35 ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab oo ay magacyadooda iyo sawiradoodu ay baahisay, kuwaasi oo iyagu markaasi loo haysto arrimo la xiriira argagixisanimo. Laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa soo saaray warbixin cusub oo ka dhana 35 xubnood oo ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab, kuwaasi oo ay baadigoobayaan ciidamada ammaanka ee dalkaasi si gacanta loogu dhigo. Warbixintan oo ka soo baxday booliiska Kenya, gaar ahaan hoggaanka dambi baarista ee DCI loo yaqaano amaba magac ahaan huwan Directorate of Criminal Investigations, ayaa waxay markaasi soo bandhigeen xubno magacyadooda iyo sawiradooda 35 gaaraya, kuwaasi oo la sheegay in weeraro Al-Shabaabnimo ay ka qayb qaateen ama ay qorsheynayaan, kuwaasi oo loo haysto markaasi dhacdooyinkaasi. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu warramay in raggan ay ka tirsan yihiin shabakad kooxdaasi Al-Shabaab u qaabilsan abaabulka weerarada ka dhaca gobolka xeebta dhaca ee Laamu la yidhaahdo. Kenya ayaa fariin u dirtay shacabkeeda, waxayna ka codsatay in si mutadawacnimo ah ay u keenaan xogta raggaasi lasoo bandhigay magacyadooda iyo sawiradooda. Hoggaanka dambi baarista ee DCI waxa ay ka codsanaysaa bulshada qeybeeda kala duwan in ay si mutadawacnimo ah u helaan xogta horseedaysa in loo soo xiro 35tan eedeysane, kuwaasi oo ka qayb ah shabakadda Al-Shabaab una qaabilsan qorsheynta iyo abaabulka weeraradii ka dhacay.
Gobolka Lamu iyo deegaanka weyn ee Boni, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska booliiska laantiisa la dagaalanka argagixisada. Booliiska Kenya ayaa intaasi ku daray in dowladdu ay markaasi abaalmarin doonto cid kasta oo keenta xog horseedi karto in la soo qabto eedeysanaha si loo maxkamadeeyo. Waxay sidoo kale inta badan waa Kenya ayaa inta badan weeraro kala kulanta kooxdaasi Al-Shabaab, kuwaasi oo beegsada ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Dalkan dariska la ah Soomaaliya ayaa ka qayb ah dagaalka kooxdaasi Al-Shabaab lagula jiro, waxaana ciidamo qayb ka yihiin ama ay ka joogaan ciidamadooda howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika oo ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana markaasi dowladda dalkaasi ay baahisay xubnahaasi magacyadooda 35-ka iyo sawiradoodaba. Haddii aanu amuurtaas intaas kaga tagno, Firdhiye waa hoggaanka sida ku meel gaarka iminka uga arriminaya SSC Khaatumo, waxaana uu gaaray furimaha hore ee dirirta. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa booqasho ku gaaray furimaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Socdaalkan ayaa waxaa hogaaminayay Firdhiye, waxaa socdaalkaasi Firdhiye ku wehelinaya hogaamiye ku-xigeenka maamulka, guddoomiyaha golaha dhexe, xubno ka tirsan golaha fulinta iyo golaha dhexe intaba. Firdhiye ayaa ugu horeyntii waxa uu markaasi salaan ka qaatay saraakiisha sare ee ciidamada SSC Khaatumo, isagoo uga sii gudbay fariisimaha hore ciidamada difaaca SSC Khaatumo. Hogaamiyahan ayaa ciidamada ku bogaadiyey guushii weyneed ee ay u soo hoyeen jabkii cuslaa iyo cashirkii lamiilaawaanka ahaa ee u dhigeen ciidamada Somaliland oo bilihii dambe ay ku dirirayeen magaalada Laascaanood, waa sida hadalka isagoo u dhigaye. Sidoo kale hogaamiyahan ayaa waxa uu ciidamadu u sheegay in markaasi Eebbe ka sokow iyagu ay yihiin sababta ay shacabka SSC Khaatumo ugu noolaanayaan xasiloonida, nabadda iyo ismaamul ay u heleen, sida markaasi uu ka dhawaajiyey. Firdhiye ayaa SSC ciidamadooda waxaa markaasi ku sugan furimaha hore ee dagaalka waxa uu faray inay difaaca adkeeyaan kuna sugnaadaan halkooda, marnaba aysan weerar ku noqon cid kale, waa sida uu sheegay. Hogaamiyuhu ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka in haddii lasoo weeraro ay ciidanka amar buuxa u haystaan inay isdifaacaan oo ay jibiyaan kuwa soo weeraray, islamarkaana ay ku sameeyaan hubka dhigis dhammaystiran. Maruu la hadlayey ayaa markaasi hadalladaasi ka mid ahaayeen hadalladii uu jeediyey, waxaana ugu dambeeyey hadalladiisii isagoo ciidamadu kula dardaarmay inay xoojiyaan waajibaadkooda una gutaan inay ku jirto daacadnimo, wadaniyad, xaq u dirirnimo, isagoona xusay in ciidanka SSC Khaatumo yihiin ilaaliyaasha sharafta iyo midnimada reer SSC Khaatumo. Khaatumo ayaa dhowaan aqoonsi ka heshay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah maamulka markaasi kaasi oo faa'iido weyn u leh dadka deegaanka SSC, maamulkaasi ku meel gaarka ee Khaatumo oo hadda aqoonsigaasi faa'iido xoogan ka helay, iyagoona dagaal kula jira maamulkiiskii madax bannaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland oo horey uga arrimin jiray halkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, qeybihii dambe ee barnaamijkan ayaanu soo gaarnay amaba aynu joognaa. Muqdisho sidoo kale kol sii horeysa waxaa laga yeeshay arrimo ku gadaaman amniga caasimadda, iyadoo shirkaasi uu hogaaminayay duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga Yabo iyo xubno kale. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda gobolka, saraakiisha booliiska militaria ayaa duqa Muqdisho uga warbixiyey howlgallada xasilinta caasimadda iyo sida ay uga markaasi diyaarsan yihiin dardargelinta amniga gobolka si looga hortago dhagarta cadowga. Guddoomiye Madaale ayaa saraakiisha laamaha amniga kula dardaarmay in la dardargeliyo howlgallada sugidda amniga caasimadda, la dagaalanka maandooriyaha iyo tabo kasta oo cadowgu ku dhibaateyn karo nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa waxyaabihii halkaasi lagu faray saraakiisha sarsare ee gobolka amnigiisa qaabilsan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, amniga Muqdisho ayaa maalmahan aad u soo markaasi hagaagaya, aadna loo adkeeyey, waxaana gudaha magaalada lagu markaasi ugaarsadaa xubnaha ku dhuumanaya gudaha shacabka, kuwaasi oo taabacsan ururkaasi Al-Shabaab, sida in dhowaalaba soo muuqanaysay xubno dhowr ah oo markaasi hay'adda sirdoonka iyo sirdoonka Soomaaliya NISA loo soo gaabiyo magaceeda ay gacanta kusoo dhigtay xubno dhowr ah oo dhaqdhaqaaqyadaasi markaasi ka tirsanaa. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan ha ilmaamin inaad like gareyso oo aad share gareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada daawade. Waad ku mahadsantahay la socoshada barnaamijkan. Mar kale iyo kulanta dambe, nabaadiino saaxiibayaal.